Bismillaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ee dacalada dunida naga soo gaadhay. Halkani waa Isha Miidiya. Xogaha aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo mar kale hadallahan jabaad ah hawada u mariyey maamulka Israa'il iyo sidoo kale dal oo isaguna dhibaatada ka taagan marinka Gaza u aqoonsaday xasuuq rasmi ah. In badan oo ay reer galbeedku iska dhagamariyaan xasuuqa Gaza, waxaad mooddaa imaka inay qirayaan xaaladaasi in ay gaadhsiisan tahay xasuuq, arrintaasi oo culayska kusii badin doonta maamulka ra-iisul wasaare Netanyahu. Kusoo dhawaada mawduuceenna. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan cadaadiska ay Israa'iil ku saarayaan dhinacyada ganacsiga iyo diblomaasiyadda oo cunaqabatayn ay kaga soo rogayaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu sii wadi doono cadaadiska uu ku hayo maamulka Israa'iil, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo diblomaasiyadda, ilaa ay ka soo afjarayaan wax uu ku tilmaamay xasuuqa ay ka wadaan marinka Gaza. Tani waxa ay ku timid khudbad uu jeediyey shalay madaxweyne Erdogan oo ka hadlayey shirkii DIEK, waa gaar ahaan intii lagu guda jiray munaasibadda shirweynaha guddida xidhiidhka dhaqaalaha dibadda ee Turkiga ee loo soo gaabiyo DIEK. Madaxweynaha Turkigu waxa uu intaa ku daray in dowladdiisu ay ka dhigayso marinada isgaadhsiinta ee u furan ganacsiga Turkiga mid aada u sarreeya, iyada oo fulinaysa go'aankeeda ku aadan joojinta macaamil ganacsi oo ay la leedahay Israa'iil si loogu cadaadiyo in ay xabad joojin ka samayso Gaza, taasi oo ku sheegay arrin lagama maarmaan ah wakhtigan. Madaxweynaha Turkigu waxa uu Israa'iil ku eedeeyey in ay labanlaabtay xasuuqa ay ka wado Gaza, halkii adduunyadu ay ka sugaysay in ay deg deg xabad joojin u samayso, maxaabiistana lala kala wareego. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Turkigu uu sii wadi doono cadaadis culus oo dhinacyo badan ah oo uu saarayo Israa'il, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo diblomaasiyadda, ilaa ay xukuumadda Benjamin Netanyahu soo afjarto xasuuqa ay ka wado marinka Gaza. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan waxa uu tilmaamay in weerarada Israa'iil ee marinka Gaza ay ilaa hadda ka dhasheen geerida in ka badan 37,000 oo qof oo shuhada ah, kuwaasi oo buu yidhi aan waxba galabsan, taasina ay tahay wax intaa ka badan inaan lasii eegan karaynin sida ay xaaladdu imika tahay. Hadalkan ayaa u muuqday mid culus oo lahjad adag uu ku gudbiyey madaxweynaha Turkigu. Dhinaca kale, Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdiisu ay taageerayso qof kasta oo ganacsi iyo dhaqaale ku howlan, kaasi oo u soo dhoofiya Turkiga waxna ka dhoofsada, kuna kalsoonaada dhaqaalaha Turkiga, isaga oo sheegay in ay soo dhoweynayaan korna u qaadayaan dadaalada maalgashigooda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu hoosta ka xariiqay in kala duwanaanshaha sooyaalka dhaqanka iyo afkaarta iyo fikradaha siyaasadeed aanay caqabad ku ahayn ka qayb qaadashada kobaca dalka Turkiga, isagoo carabka ku adkeeyey in muuqaalkani uu muujinayo hodantinimada dhaqan iyo bani aadamnimo ee buu yidhi dalkiisa. Wuxuu kaloo bogaadiyey waxqabadka iyo dhacdooyinka guddida xidhiidhka dhaqaalaha dibadda ee Turkiga, kaasoo ay ku fuliyaan 152 gole ganacsi iyo 5,000 oo xubnood. Madaxweynaha Turkiga ayaa dalkiisa ku tilmaamay daaqadda ganacsi ee dunida isku xidhaysa, isaga oo sheegay in dalkiisu leeyahay imkaaniyaadka iyo juqraafi ahaan deegaanka ku habboon ee ugu habboon ganacsi laga samayn karo, kaasi oo faa'iido weyn u leh buu yidhi dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan gobolka, isaga oo maalgashadayaasha adduunka ugu baaqay in ay kusoo dhiiradaan maalgashiga dalkiisa iyo xidhiidh ganacsi oo tolmoon, isaga oo dhinaca kalena ku baaqay in la iska kaashado xayiraado ganacsi iyo diblomaasiyadeed oo lagu soo rogo dowladda Israa'il si loo joojiyo dhiigga ka qubanaya shacabka reer Falastiin, gaar ahaan dadka Gaza. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu aad uga hadlay muhiimadda barnaamijka dhaqaalaha ee dowladdiisa, gaar ahaan qorshihiisa ah in si joogto ah loo dhimo sicir bararka, laguna dhimo heerka hal dhijid mar kale, iyo sare u qaadidda barwaaqada shacabka Turkiga. Waxa uu tilmaamay in ay si weyn u rajaynayaan arrimaha iminka soo baxayaana ay tilmaamayaan in xukuumaddiisu sixir bararka hoos u dhigayso laga bilaabo niska dambe ee sanadkan, oo uu odorosay inuu si weyn hoos ugu dhici doono sicir bararka ragaadiyey dhaqaalaha Turkiga. Khudbadiisa ku saabsan arrintan, Erdogan wuxuu soo qaatay bilowga hay-adaha caalamiga ah si loo horumariyo qiimeynta deynta Turkiga. Intaas haddii aynu kaga soo gudubno qodobkii ku saabsanaa waddanka Turkiga oo dowladda Israa'il ugu hanjabay inay xayiraado kusoo rogi doonaan dhinacyada ganacsiga iyo diblomaasiyadda, dhinaca kaleba haddaan eegno isna wasiirka difaaca waddanka Spain oo xaaladda Gaza ku tilmaamay mid xasuuq ah. Markii ugu horreysay wasiir ka tirsan xisbiga hantiwadaagga Isbaanishka ayaa adeegsaday ereyga xasuuq si uu u qeexo xadgudubyada Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza iyo gaar ahaan deegaanka Rafax. Sabtidii shalay, wasiirka difaaca Spain, haweeneyda lagu magacaabo Margarita Robles, ayaa xaaladda marinka Gaza ku tilmaantay xasuuq dhab ah. Waa markii ugu horreysay oo wasiir ka tirsan xisbiga hantiwadaagga Isbaanishka oo hogaaminaya isbahaysiga dowladda uu ereyga xasuuq u adeegsado Xadgudubyada Israa'il ee Gaza. Markii hore wasiirro ka tirsan xukuumadda Spain, gaar ahaan kuwo ka tirsan xisbiga isbahaysiga da'da yar ee bidix fog ee Sumar, ayaa ahaa kuwa keliya ee ku tilmaamay ficilada Israa'iil ee ka dhanka ah xuquuqda bini'aadamnimada, gaar ahaan shacabka reer Falastiin, hore ay ugu tilmaami jireen kuwaasi xasuuq. Waxaanu xisbigani kusoo biirayaa imika xaaladaasi oo ah weedh sare u qaadaysa in dalalka adduunyadu ay dhinac uga soo wada jeedsadaan xadgudubyada Israa'il. Iyadoo haweeneydan wasiirka ahi la hadlaysay raadiyaha Isbaanishka ee lagu magacaabo RTE oo ku guda jira dhoolatus military oo ka dhacay waqooyiga magaalada Oviedo, haweeneyda wasiirka ah Robles ayaa sheegtay in dalkeedu aanu iska indha tiri karin xaaladda ka taagan Gaza, iyadoo xaaladaasi ku tilmaantay xasuuq dhab ah oo bani aadamnimo oo u baahan in ay adduunyadu gacmaha isugu qabsato sidii wax looga qaban lahaa. Wasiirka difaaca Spain Margarita, iyadoo la hadlaysay raadiyaha Isbaanishka ee RTE, waxay ku nuxnuxsatay in nabaddu ay tahay mudnaanta koowaad ee adduunyada, dowladdooduna ay muhiimad siinayaan nabadda. "Nabaddu waa mudnaanta ciidamada Isbaanishka iyo dowladdayada," sidaas ayay tiri Margarita. Xiisadda xidhiidhka labada geesood ee Tel Aviv iyo Madrid ayaa kasii dartay kadib markii dalalka Norway, Ireland iyo Spain ay ku dhawaaqeen in ay si rasmi ah u aqoonsadeen dowladda Falastiin. Wixii intaa ka dambeeyana ay dalalka kale ee adduunyada ugu baaqayaan in la aqoonsado, sida oo kalena la iska kaalmaysto in cadaadis lagu saaro Netanyahu inuu ciidamadiisa kala baxo marinka Gaza. Tallaabadan ay sameeyeen dalalka Norway, Spain iyo Ireland, sideed waddan oo xubnaha ka ah Midowda Yurub ayaa iyaguna aqoonsaday dowladda Falastiin, kuwaas oo kale ah Bulgaria, Poland, Czech, Romania, Slovakia, Hungary, maamulka Qubrus ee Griiga iyo Sweden. Falastiin waa dal aan xubin ka ahayn kormeerayaasha Qaramada Midoobay, sida ku cad qaraarka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee Noofembar 29-keedii 2012-ka. Jimcihii aan soo dhaafnay, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, Israel Katz, ayaa ku dhawaaqay in qunsuliyadda guud ee Isbaanishka ee magaalada Qudus laga hor istaagay inay bixiso adeegyadeeda ay siinaysay dadka Falastiiniyiinta, taas oo jawaab u ah go'aanka Madrid ee aqoonsiga dowladda Falastiin. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid aan horay loo arag, gaar ahaana xidhiidhada diblomaasiyadeed ee Israel ay la leedahay wadamada Yurub qaar ka mid a, gaar ahaan wadamada qunsuliyadaha guud ku leh magaalada Qudus. Israa'iil weligeed ma aysan qaadin tallaabadan, oo ay ku jirto markii Sweden ay aqoonsatay Falastiin Oktoobar 2014-kii. Inkastoo Israa'iil ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo argoosi ah, haddana wasiirka gaashaandhigga Spain Margarita waxa ay sheegtay in ay ku kalsoon tahay in Spain iyo Israel ay sii wadi doonaan iskaashiga dhinacyada sirdoonka iyo la dagaalanka argagixisada, arrintaasi oo ay Yuhuuddu u aragto afgobaadsi, iyaga oo maamulka Tel Aviv u arka Spain inay guud ahaan ka hor timid damicii Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Spain, haweeneyda Margarita, iyada oo ka hadlaysay aqoonsiga dowladdeedu ay siisay dalka Falastiin, Margarita Robles waxay tidhi: "Tani waa tallaabo loo qaaday dhinaca ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Waa tallaabo lagu gaadhayo nabad ku wada noolaanshaha iyo soo afjaridda rabshadaha guud ahaan Falastiin, gaar ahaana Gaza. Ciidamada qalabka sida ee Isbaanishku waxay ka shaqaynayaan xadka Israa'iil iyo Lubnaan ee howlgalka nabadda ee Qaramada Midoobay. Halkaasi ayay ciidamadaydu joogaan. Waxaanu diyaar u nahay in aanu nabadda caalamka ka qayb gallo. Tallaabada aanu u qaadnay dhinacani waxa ay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaannu nabad ku soo dabaalno Bariga Dhexe oo aanu qayb ka ahaano dadaalada nabadda. Israa'iil waxa ay samaynaysaa waa xasuuq dhab ah, loomana dulqaadan karo. Ka qayb qaadashadayadu dadaaladan la wadaa waxay ka dhigi doontaa Spain qayb muhiim ah oo ku saabsan soo celinta nabadda gobolka marka la gaadho tallaabooyin muhiim ah."